Floor, we have some other exhibits that go along with Arctic Highway, and they're called Migration. And it is the work of a Swedish artist, Stina Vobrand. So Hala, I was going to tell you, this is still the honorary Swedish consulate. I looked online.
Here?
Here.
Wow.
And the director of the American Swedish Institute is on that board of the honorary Swedish consulate.
Oh, thank you so much. Thank you.
If it's still housed here. I've seen signage, but I don't know that for sure.
Yeah, I will ask front Front desk.
At the front desk.
Yeah, thank you so much. Thank you.
So now we don't, it's a museum, everybody, anybody can come and see.
Soo dhawaada saaxiibayaal, haddaan guriga ka baxaynaa. Waxaan rabaa reality-ga Minneapolis inaan idin tuso maanta waxa dhacaya. Fiiriya, dhulkii waa kaa way soo wacaya tolow. Oh my God, waddadan waa la ii xaaqay. Thank you dowladda hoose. Qof baa soo wacaya, waa sii wadaya inaan duubo saaxiibayaal. Waa arkan waxa indhaha igaga dhacaya. Yeah, sorry saaxiibayaal, call baa soo galay. Marka reality waa kaa maanta weatherku waa sidaas. Storm baa dhacaya, baraf ah, storms of baraf ah, baraf baa dhacaya. Saddexdii maalmood oo ugu dambeysana sidaasaanu ahayn. Waataan muuqaalkayga hore idinku sheegayey. Waxaana ka mid ahay sababaha ee iga hor istaagay inaan meelo fogfog aado oo safro oo aan maaragtay sidii caadada inoo ahayd waxyaabo cusub eenu halkan iska maqal aragno. Haddaan soo baxay, saacaddu waa abbaaro 12-kii meelahaas. Ma fiirin mobilka, sidii caadada ahaydna idama tusi karo oo waxa weeye waxa ii diidaya jawiga. Gacmaha waa aragtaan, waxaa ku jira glovesyo, inkastoo aysan ahayn kuwan kuwii rasmiga ahaa ee winterka, winter gloves. Marka yaalkeed waa ku meel gaar. Bas baynu halkan ka raacaynaa. Maanta muuqaalkeennu wuu dheeraan doonaa sidii caadada ahayd. Muuqaal dheer ayaamahan ma aanan duubin. Muuqaal dheer baan duubaynaa oo qaybta ugu badani ay tahay een ku sahminayno meeshii ahayd Swedish Institute of Minnesota ama America, USA. Wow, waxa wejiga iga dhacay waa aragtaan. Kusoo dhawaada, hay, kusoo dhawaada Minneapolis oo jawigeeda laga yaaban yahay. 12aad, koowaad, labaad ma aysan helin baraf sidan ah, ma aysan helin oo sanadkan markii ugu horreysay oo ay baraf waayaan bay ahayd. Laakiin wuu u dibdhigay, dib buu u kaydsanayey xilligii spring ee guga la sugaayey, xilligii guga iyo kulaylka inuu jawiga soo kululaado la sugaayey ayaa waxaa la helay baraf. Yeah, marka step kasta waan duubaynaa maanta. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkaa calankii qaranka Maraykanka ka babanaya. You can see. Ya, isaga waa mar uma dhaxamoonayo, sidaydoo kale ma aha, waa material. Marka kaamaradeennu hal cillad bay leedahay. Horta waa waterproof oo biyuhu ma galaan, oo waa GoPro, waa lala dabaalan karaa xataa oceanka. Laakiin cilladay leedahay waxa weeye extreme weatherka oo aadka u qabow way isdaminaysaa iyadoo battery full ah. Ma ogola qabowga aadka u badan, mana ogola kulaylka saayidka ah. Jawi dhexay rabtaa oo 30 ilaa 20 inta udhexaysa degree centigrade. Good. Halkaasaa baska ka raacaya. Marka waa aragtaan xamuush xamuush halkan aragtaan. Yeah, kusoo dhawaada Minneapolis saaxiibayaal, iyo muuqaal cusub iyo maalin cusub iyo jawi extreme ah. Jawi kasta waan ku shaqaynaynaa inagu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like kala saaro. Waa sii wadaya inaan duubo markaan helo baskayga. I will continue to film. Ciao. Jawi waa sidaas. Xaafadihii soo raacay baskii. Oh my God. Kusoo dhawaada Minneapolis saaxiibayaal. Bishii saddexaad baa winter rasmiya la helayaa. Waa dhammaada bishii saddexaad ma aha, waa dhammaad. Bishii saddexaad waa dhammaanaysaa. Maanta waa 26. So Waa aragtaan. Hey, baskaa la socda waa kaa dhowr qof oo saaran. Wow. Broadway Street there, North East. Qofkii yaqaan baan ka yaqaan. Marka waa inay markaan tago magaalada. Sidaas xaafaday baraf ku yihiin. Baraf. Ilaamigii iyo meel kasta. Roob inuu imaadaa laga yaabaa, laakiin uu melti garoobo oo uu baaba'o. Traagyada yaryar xataa baasha cagafta afka ku leeyihin barafka xaaqaysa. Xaggaasna baskii 4P. Basku waa cidla aan saarnahay baraf Soomaaliya. Everywhere. Weliba waa la xaaqay waddooyinka, waa laga xaaqay ilaa shalay isuu u bilaabmay uu da'ay. Roob yar baa hadda ku da'ay, markaa xoogaa wuu dhaqaaqsan yahay. Yaa saaxiib yaal, waxaan joogaa ereyadii aan u socday oo ahayd sidaan u qabo. Waxaan isticmaalaynay bas baan soo raacay, horta laba bas baan soo raacay. Kii u dambeeyey wuxuu ahaa D-line-ka. Meesha 3 minute bay ii jirtaa. Waa compound sida ii sheegay subal no exit ba wait. Wataa 3 minutes bay ii jirtaa. Weli extreme weatherkii baa socda, laakiin maantaas nasiibkeennaa sidaa noqday. Shalay way xirnayd, waan samayn lahaa. Isla weatherkan oo kale u ahaa, laakiin qoyaan ah oo baraf ku dhalaalayo, laakiin baraf cusub baa yimi xalay, ilaa maantana wuu da'ayaa. Maanta haddana waxay noo tahay 12:45 galabnimo. Ilaa 6da galabnimo wuu da'ayaa. Hareerahaygu waa sidaa. Waddadan waxaa la yidhaahdaa aan ku lugaynaya haddeer, geeskeeda ku lugaynaya, baabuurtuna maraysa, waxaa la dhahaa Park Avenue. Marka hareerahaygu waa sidaa. Layrkaanaan jaraynaa. Meeshii wax badan ma jirto, sidaan qiyaasaya wax badan ma jirto, way dhowdahay. Waxay ii jirtaa 2 minutes, so I hope inaan ku guulaysano helitaanka meeshaas. Markaan helno meesha oo tagno meesha laftirkeeda tagno, waxaa ku xiga inteenan duubin horta inaan access u helo, ogolaansho u helo inaan meesha duubi karno. Waa meel compound ah oo weyn, museum iyo wax badan bay leedahay. Marka waa soo ogaanaynaa sababtaan u duubaya halkana. Marka aan rabaa inaan idinka dhaadhiciyo sababta aan arrimahan u samaynaya waxa weeye, anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ah Soomaalida ku nooleed Sweden muddada dheer, dhowr iyo toban sano waxaan muwaadin ka ahay Sweden. Asxaab badan baa jirta oo caddaan iyo Soomaaliba leh oo igala socda YouTube-kayga oo aan informationkaas aad u danayn u xiisaynaya inaan wuxuun ka soo ogaado, inaan wax uun ka soo ogaado raadka ay dadka Swedishka ay ku leeyihiin gobolkan Minnesota. Waa extreme weather, saaxiibyaal, waa aragtaan. Wuxuu leeyahay halkan ka gal meesha baarka waa joognaa, laakiin haye, kadibna maxaan samaynaynaa markaa? Okay, waddada inaan halkan ka gooyo weeye, dhinaca u gooyo, kadibna aan xal helo. Marka waa isu soo laabanaynaa marka aan si saxa meesha u helo oo ay arrimahaygu isku fadhiistaan oo satalka keenaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Yes, guys, welcome back. I am officially in the castle. Waxaan bixinay $13, waxaa layna siiyey calaamadda oo halkaa ku dhegsanayno. Waxaan ku jirnaa castleka gudihiisa hadda ku jirnaa. Marka waan bilaabaynaa inaan duubno marka hore, kadibna waxaan raadinaynaa cid ina information ina siisa. Halkan waxaa ah cafeteria oo du kan har fika här. Swedish fika. Ja, fika. Waa tan meesheedii. Marka we gonna go this way. We gonna go this way. Wow, waa aragtaan alaabtan halkan. Welcome. Oho, Dalahäst. Wow. Du kan se här. Dalahäst. Wow, beautiful. And some information. Thank you. Tack, ja, tack så mycket. So guys, barnaamijkan waa barnaamij khaas ah oo ku saabsan oo aan maanta ku explore garaynayno raadka ay dadka Swedishka ahi ku leeyihiin Minnesota, gaar ahaan Minneapolis. Marka si fiican bay rabnaa inaan maanta halkan uga bogano muuqaalkeena qaybihiisa hore. Hadduu dheeraadana intaasuu ku koobnaan doonaa, hadduu gaabtana noqoshadayda iyo meelaha kale oo aan tago maanta daily lifekayga sii raacin doonaa. Laakiin maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan access u helay inaan joogo Swedish Institute of Minnesota of America or something like that. So waa Dalahäst, gobolka Dalarna kasoo jeedaan, waana waxyaabaha caan Sweden ku tahay faraskan, isagoo noocyo kala duwan leh. Waa kan oo waa loox baa laga qoray, laakiin gobolkaasa caan ku ah, waana calaamadaha, waa mid ka mid a calaamadaha Sweden. Marka halkan ka bilaabaynaa American Swedish Institute waa kaa soo maartaan. Informationada markaa pause baad dhihi kartaan, muuqaalada si tartiibaad markaa u akhrisan kartaan inta pause dhahdaan. Marka si professional idinku duubaya oo tartiiba ud fahmi kartaan. Oo kaa pause dhaho, markaa kor iyo hoos u raac, pause dhaho, kor iyo hoos u raac. Waa kaa qaybta koowaad weeye. Qaybta labaad waa kuwan marka chairpersons of the American Swedish Institute Board of Trustees. Okay, waa dadkii u kala dambeeyey oo madaxda ahaa, magacyadooda, taariikhihii oo kala duwan waa kuwan. Taariikhda ugu horeysa waxa weeye 1929-kii ilaa 31-dii. Waa aragtaan halkaa, saasaad isu raacaysaan, pause baa saarsanaysaan. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Welcome Dalahäst. Hi, how you doing?
Good.
Yeah, I have YouTube channel. So do you work here?
No, I don't.
No. Okay, sorry.
Yeah.
So waa kaa, waa aragtaan taariikhda, information walba waxaan rabaa inaan si tartiiba idiin tuso. Faraskii oo noocay kalara kala ah waa kan. Yeah, beautiful. Halkan here is another view. Informations, Swedish Institute of Minnesota. Wow, faraskii oo kala nooc nooca. Marka taariikhihii waa kuwaas iyagoo kooban. Soo noqodkana waa soo maraya. Marka waxaan danaynayaa hadda inaan horey usii gudbo oo aan meelo badan ka tago aaggan.
Right. What's this bit here?
Look at
So this kind of just is a layout of like Oh, around here.
Wow.
Yeah, around here.
Hi, how are you doing?
So
Do you work here?
I do.
Yes, I'm a traveler from Sweden. So I need someone can tell me something about this information, this place. Yeah.
I don't know if I don't really want to be recorded.
Okay. Sorry.
Yeah, thank you.
Sorry. Okay.
No, it's okay.
So is there like a guide who can show me around?
It's it's self-guided.
Because, Yeah.
Yep. And so yeah, you're totally good.
I have this mark, so I allow it to come in.
It's we don't have it's self-guided. We do have a few folks who can answer questions.
Okay.
And so well, I don't want to be recorded.
Without camera or
So yeah, I think you
Okay. But behind the camera maybe. Okay, I will film on me. So welcome.
Well, I don't,
I'm filming on me.
Yeah, I know, but that's still not. I'm not comfortable.
Okay. Okay. Thank you.
Thank you.
Thank you so much. Okay, sorry.
No, it's okay.
Okay. Yeah.
So this is the information about the custom. Yeah. Thank you so much. I will find my on my way.
I can answer questions. I just don't want to do it on being recorded.
Okay, thank you.
Yeah.
Okay, yeah, I understood.
I was coming to shop you.
Halkan waa aragtaan, waxa weeye taariikho. Carriage house waa kan siduu dhismuhu ah uu yahay. Baabuurtii asalka ahayd oo hore waa kuwan. Informationkii Englishna waa kan. Yeah, that's good. Halkan waxaa faras baa. Kusoo dhawaada Swedish Institute of America. Castlekii baan ku jirnaa. Marka staff only ba xaggan loo ogolyahay dhinacaas inay aadaan. Marka waa kaa dhinacaanan aadaynaa. Let's go. Some other information here. So waxa waaye maanta waa maalin fiican. Qayb ka mid ah oo taariikhda waddankayga Sweden baan helayaa. So Hope Tower. Okay, so aha, waa kan, waa aragtaan qayb kale oo ka mid ah taariikhda, informationka aan ka wadaa ee castleka. Kusoo dhawaada. Maanta kaamarada waa inta badan waa sii jeedinaynaa. Yeah, so halkan waa castlekii ku jirnaa. Waa aragtaa informationa ashaashadan ka soo baxaya, waan arki doonaa. Welcome ah, halkaa waa Swedish. Goorma igu dambeysay kelmaddan? 3 bilood ma arkin. Haye, soo dhawaa. Waa kaa sawiradii. Aha, soo ma aragtaan? Wow, beautiful, beautiful. Look at this. Swept up in a wave of people seeking a new taariikh hore. Fiiri halkan, halkan fiiri gurigaas, castlekaas iyo joornaaladii iyo wixii arrimihii oo dhan isdaba maraaya. Wow, amazing. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo ku saabsan raadka Sweden ay ku leedahay, Swedishku ku leeyahay Minnesota. Wow. Along the way building. Wow. Amazing. Kuwan waa muuqaalo dambe casri ah, dadka Swedishka ee waddanka Sweden. Wow, amazing. Halkan carabkani muxuu ahaa? Ha ha. Marka waa sawiro badan oo isku jira waxyaabo badan oo kala duwan oo taariikh hore iyo kuwa hadda aba. Amazing. Marka qaybta ugu horreysay ee castleken hadda soo galnay, dhinacaanan horta aadaynaa. Castlku sidan u egyahay. Waxaan soo maraynaa horta tour. Halkan waxaa ah qado, kuraasta meeshii meetingka ama dining roomkiiba ila egyahay. Halkaasna wuxuu leeyahay qaybtii dabka lagu kulaalayay. Marka soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaa daawan doonaa dadka jecel taariikhaha hore, gaar ahaan dadka Sweden degan ama Swedishka ama Sweden muddo ku noolaa ama si uun u danaynaya taariikhaha dunida. So marka castlekan baynu maanta sidaa ugu meereysanaynaa haddii Rabbi idmo. Marka waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, oo aan rajaynayaa inaad muuqaalka dhiirigelisaan, share dhahdaan si uu u gaaro dad badan. Aad buu lightingkuna u fiican yahay, kaamarada uu kusoo baxayaa. Waa kan, waa castle. Kor xataa waa wood, ka war, wood la xardhay wey, wood la xardhay, cajiib. Marka sidaa idin sheegaba, maanta muuqaalkeenu aad buu dheeraanayaa, aad buu dheeraanaya. Markaan dhaho waa hal saac meelahaas ama hal saac iyo 10 ama hal saac iyo wax. Marka hore waxaynu waqti ku qaadanaynaa castleka, taariikhahaynu raadinaynaa si kastoo aan ku heli karno. Waxaan rajaynayaa inaan qof uun helo oo noo warrama ugu yaraan, xataa hadduusan kaamarada hor imanayn, kaamarada gadaasheeda. Laakiin ogolaanshaanu haysanaa inaynu gallo oo waxaynu bixinay cashuur. Kaarkeennana waa haysanaa, inuu ku dhegan yahay. Yes, alaabtan fiiri, Informationkana waa kan. This information, dining room waa saa idiin sheegay, waa kan, waa dining roomka, waa kan kuraastii qadada iyo wax walba, miiska qadada iyo wax walba waa kuwan. So beautiful, wow. Alwaaxda fiiri, marka saa u taabato waa qadiim, taariikh hore. Ya, waxaan taabanayaa taariikho hore oo boqolaal sano ku siman waan taabanayaa, waa cajiib. Woodka waa kan, xataa sawirka xagga laga soo qaaday. Informationka marka stop baad dhihi kartaa, waa ka dining roomka ku saabsan. Welcome to Swedish Institute of Minneapolis or Minnesota. Halkanna maxaa ah? Wow, alaaba ah, information kale iyo raggii ka dambeeyey taariikhaha halkan ku saabsan castlekan. Cajiib, wow, amazing. Halkana waxaa ah qalab hore ama qalab ku saabsan alaabta ee dadka Swedishka ay adeegsadaan ama adeegsan jireen. Faraskii baan ka garanayaa, waxaan kaloo ka garanayaa mara uu farasi ku sawiran yahay. Beautiful, wow, amazing. Laasa meesha inaan sawir qurux badan hadhow iskaga qaado oo thumbnailka aan soo saarno. Wow, amazing. Kusoo dhawaada. Okay, did you know halka lagu qoray calaam su-aalna waa la saaray. Marka waa kaa, waa idiin soo dhaweynayaa. Waad akhrisan kartaan, waa wax ku saabsan alaabtan iyo qolkan in hadda joogno, waad akhrisan kartaan. Welcome. Wow, fiiri halkan quruxdeeda day. Lama ogola inaad taabato, ha taaban baa ku qoran, soo ma? Gacanta waa ka mamnuuc. Beautiful architecture, wow, look at this, amazing. Yeah, some other information here. Kakelugn tile store. Okay, there. Ah, Rörstrand. Wow, 1903. Look at this. 1903. Oh, wow. Amazing. Halkana waxaa aqol kale. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Institute, waxa weeye Swedish Institute of Minnesota, kusoo dhawaada. Other information iyo sawirro kalena waa kuwan. Okay. Wow, look at this. Wanted to see where exactly all the different wood types are. Okay. Kuwan indhahan saarsan karnaa. Yep. Maxaa ku qoran? Exhibit. Okay. Let me try. Let me try. Let me try. Let me try, guys.
He donated the house, his newspaper, and the newspaper building to the newly created American Institute.
Wow, sawirro kala duwan oo ku saabsan meesha.
Arts, Literature, and Science, excuse me, which he helped create too. And Christina ran the newspaper until 1940, early 1940.
Amazing. Amazing. No, waa dhinaca kale.
Which time she sold it. There were more Swedish The Swedish immigration was slowing down.
Caadi maaha.
People were learning to speak English. They were not as interested in reading Swedish
Wow, view of present day Midtown Greenway, Greenway with something like that. Wow, taariikha hore 1906, 1906. Commander, Father and
Yes, and I think all along Park Avenue, that runs in front of here,
Archbishop. Oh, Archbishop. I cannot see well.
And they were second, third generation immigrants.
Wow. Amazing. Wow. Look at this. Waa wax qurux badan, saaxiibayaal. Älg. Här finns älg. Aha. Waa moose baa Ingiliishka lagu dhahaa, laakiin waa älg afka Swedishka. Yeah. Salon meesha marka salonka informationkiisa waa kan. The information about the salon here. Waa this room aynu hadda joogno. Waa salon ama fadhi, waa kan informationkiisii.
Amazing. Wow. So, wow, that's beautiful.
Actually only lived here for 7 years.
That's beautiful. Wow. Halkan qofkaan aqoon waa maapka oo Sweden iyo Norway. Halkan oo pinkiga ahi waa Norway, kan yellowga ahina waa Sweden. Yeah.
Probably Christina.
Wow, beautiful. Portrait of Swan Tanblad.
And
Tanblad.
First
Informationkaas waa aragtaan.
Mass produced
Wow, halkan waa telefoonada iyo waxyaabahaas.
Electric car.
Yep. Ka warrama furniture-kan halka yaala cajiibka ah. Halkan waxaa room kale, salon kale. Soo dhawaada isagana oo arka ila arka. Si quick ah baan rabnaa inuu marno. Beautiful art. Soo dhawaada saaxiibayaal. Wow, ha taaban baa kana ku qoran soo martay halkan, laakiin dhoobkan fiira qiimo. Amazing. What a beautiful. Iyo information ku saabsan halkan waa music roomka. Meeshan waa music room, waa aragtaan soo maha? Halkan piano waa taalla, piano iyo kursigeedii. Piano waa tan, beautiful piano. Waa music roomka halkan, kursigii, chair iyo qaybtii dabka lagu shidayay, fire place. Wow, iyo muraayadda fiiri. Look at this mirror. Let me do this. Wow, beautiful. Walla maxaa waxaan jeclahay. Ka waran architectureka quruxda badan. Wow, beautiful. Kusoo dhawaada saaxiibayaal taariikh qayb ka mid ah. Kan waa laba xabo, mid waa kan, laba xabo isku mid ah weeye, midna geeskan u yaalaa. Wow, very beautiful, amazing. Waxaa ah miis kale xaggan ah, miiskana xaggan yaala, xaggana waxaa ku dhegsan picture. Wow, very beautiful. Waa kuwo oo gacanta lagu sawiray oo qadiim ah weeye, beri hore. Halka miis qurux badan oo ubax saaran yahay baa ah. Amazing. Look at this beautiful place and flower. Wow. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka waa sii wadaynaa inaan kor u baxno, maybe to go up side or there. Maybe we can go here. Yes. Ajib. Welcome to Swedish Institute of Minnesota. Wow, look at this picture. Waa beri hore. Wow. Amazing. Look at this. Xaggana waxaa meel lagu nasto. Waxaa ah meel la fadhiisto oo lagu nasto. Baa ah xaggan. Beautiful. Barkimooyin iyo waxyaalaha kuwii salka la saarayay. Waa cajiib. Amazing. Wow. Beautiful place. Maaragtaan kor iyo waxoo dhan jaranjar kala xaggan ah. Tuur baa idin soo siinay. Halkan waa muraayad. Soo aragtaan, jaranjartaanaan raacaynaa. Waxaa yaalla carpet oo old ah oo qurux badan. Waad garan kartaa inuu yahay boqolaal sano ka hor. Wow, amazing. Look at this. Wow, look at this. Yeah guys, arrimahani si fiican bay u socdaan, sababtoo ah wixii aynu targetkeenu ahaa baynu dhex joognaa. Halkan waxaa ah TV oo casri ah baa yaala oo aad ka arki karto video qurux badan baa ka socda. Soo martaan. Wow, waa bad oo xilli winter ah la duubay. Jasiiradaha ii muuqda. I hope inay Sweden tahaan rajeynayaa. Laakiin isku maapka fiirine. No, map maahan, waa isla meeshii biyihii weeye oo baraf ah. Soo martaan.
Beautiful. Xaggana waxaa taariikh iyo sawir gabadhan ya Maureen Grupen aan lahaa. Waa kan taariikhdeeda, waa akhrin karnaa, 63dii. Mati Aiko waa kan waa sawirro hadda dambe, waan kuwa hore ahayn. Halkan waa qolba ah, waa mugdi laakiin oo TV kala yaala oo ku daawan karto mugdiga. Wow, amazing. Soo dhawaada saaxiibayaal. Wow. Barafkii baa saqantiisa maqlayna. Qof baa ku dul soconaya, qof baa ku dul soconaya barafka waa ice-ka soo ma aragtaan? Wow. Halkanna waxaa ah sawir hore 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 baa ah, beautiful, oo cadceedda ku arki karto sida raajada. Wow, waa banaankii, waa kan banaanka sidaasaa baraf u buuxaa. Amazing. Maanta waxa weeye mission accomplished. Waxaan u soconay waan ku dhex jirnaa, waan dhex muquuranaynaa. Marka waxaan rabaa inaan meelo badan idinka tuso. Dhismuhu waa castle-kan. Dibadda saas uga egyahay. Hadhow baan dibadda idinka tusi doonaa marka dhameeyo muuqaalka. Geesaha wuxuu ku leeyahay shabeel ama libaax afka saa u kala hayaa geesaha sare ku leeyahay koonarada. Baraf baa laakiin korka ka buuxa meelaha, meerar qurux badan baa ku yaala. Wow, Morit Ane Sara waa lahaa gabadhan. Taariikhdeeduna waa kan, taariikhdeeduna waa kan. Wow, beautiful. Halkanna waxaa ah mid kale oo qurux badan, taaban baa ku qoran, taariikhdiisuna waa kan, waa 1904 kana baa la sameeyey. Wow, amazing, beautiful. Let me do like this. Beautiful. We cannot touch, but it's very beautiful. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waa maalin qurux badan. Meeshu waa degan tahay keeda kale, dad badan baana jooga, laakiin aamus bay ku daawanayaan, laakiin anigu waan duubaya, waa inaan idinla hadlo oo waxaan arko idiin sharaxo. Xaggan maxaa ah? Wow, beautiful. Look at this. Amazing. What does it mean, this stuff? Muxuu yahay xarigan ku saabsan yahay? Ma aqaano, I don't know. Yeah, mda waxyaabihii qadiimka wax ka mid ah. Beautiful history. Look at this. Siduu u egyahay faloorada og yihiin. Halkan waxaa sawir qurux badan. Look at this. This one is kuwa oo barafka oo jooga oo cadcad oo polar bear miyay ahayd wixii la dhahayay oo waa kaa. Wow. Amazing. Sii soconaynaa floorkii, waxaan joognaa sare. Wow, look at this dressing, beautiful lady. Wow, look at this dressing. Dharkan ay gashan tahay. Dress, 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 dress. Wow, amazing. Waa toob dheer oo toobkii boqortooyin ka mid ah iyo dadkii madaxda ahaa. Waxaan qolal baa sii ah, laakiin ma geli karno, access uma haysano. Wow, old old shoes, old old shoes oo maqaar ah. Beautiful. Wow, maqaar weye. Waa arki kartaa xaggaas, xaggan waa arki kartaan. Yeah, amazing, amazing. Wow, beautiful. Look at this. Wow, let me take a picture. Taariikh bay maanta dhex muuqananaynaa, taariikh Arctic Highways. Halkan information kale ah waa akhrisan kartaan. Beautiful. Wow, amazing. Welcome.
Tack så mycket. Välkommen. Qodadkan Swedishka aqoon waxa weeye welcome. Yeah. Beautiful. Please, no food or drink. Photography welcome. Okay, ha, waa sawiran kartaa. No flash, no flash, please, ha. Macnaha kaamaradu inay flash ka shido dadka indhaha waxa ka qabato lama rabo. Wow, this is outside. This is outside, saaxiibayaal. Welcome to this place. Wow. Very amazing. Taariikh baan dhex muquranaynaa, wax qurux badan. Aad u qurux badan, saaxiibayaal. Please like the video and share. Haddii aad daawato oo muuqaalkan ka hesho, sii share garee, saaxiib. Like-tuna waa fardal kafaayo waaye. Yeah. Wow. Dhexdiisa lama dhammayn karo sawirada ku yaala. Look at this. Amazing. Hi. Excuse me, do you work here?
Yeah.
Yeah, I'm a traveler from Sweden, so can I get some information about this castle?
Yeah, let's see if there's a volunteer.
Okay, thank you so much. Okay, thank you. Yeah, so waxaan la hadalnay qof weydiisanay inuu inoo raadiyo inuu waxa ina ka siin karo marka, laakiin wuxuu yidhi waxaan qof volunteer aan raadinayaa, mutadawac idiin baan idiin raadinayaa buu yidhi, idin siin karaa information. Yeah, that's good. Wow, amazing. Waan sii wadaynaa inaan duubno. Yes, it's working.
Okay.
So, can you tell me some information about this castle and Swedish information in Minnesota?
Okay.
Yeah.
Well, you know that there were many Swedes that came to Minnesota, and the highest immigration was probably in the late 1800s to about 1921.
Okay.
And so Swan Turnblad, the owner of this house, and his wife, Christina, they came about, I think he came in about the 1860s. He was 8 years old when he came here.
8 years old.
8 years old.
Wow. With his family.
He came with his family, and they were farmers in southwestern Minnesota, southeastern Minnesota. And Lillian's family came, and they were in southwestern Minnesota. And they both came to the Twin Cities to find employment because they had older siblings that were farming in their home.
Oh.
A lot of the Swedish immigrants were farmers. And that's why they came after the Homestead Act of 1865, which gave new immigrants 160 acres of land if they stayed on it for about several years and farmed it.
Wow.
So that's why Minnesota has such a high population of immigrants from the Scandinavian countries, and they were farmers.
Wow. Norwegian and Swedish.
Norwegian and Swedish, and certainly German and other nationalities. French Catholic came down from Canada. And so that was a time when there was a lot of land available in Minnesota and the North Dakotas. And so they took advantage of that.
And this is a personal castle, not a king or something like that, or high statue.
No, He was like a son of a farmer, and he started to work in a newspaper, setting the type for the newspaper, and he rose up the ranks, and he became a manager of a larger Swedish newspaper, and then soon the publisher owner of the largest Swedish circulated newspaper in the United States.
Amazing.
And so he made, I think he also had some real estate and owned some property which he sold. And he built this house in 1904 through 1908.
Wow.
About 5 years.
5 years, yeah.
They probably only lived here though for 7 years. And that's it.
Wow.
They always owned the house though.
So still his relatives has This property?
No, in nine, he only had one daughter. They only had one daughter, Christina Ann Swan.
Okay. Yeah.
And she was 24 years old when the house was completed.
Wow.
She never married. She never had children.
Children.
And so it was just the three of them. And they owned the house. And then in about the late 1920s, his wife, Christina, was ill. And the family decided to donate the house to the newly created American Institute of Swedish Art, Literature, and Science. And he helped create that organization.
Amazing. Wow.
So the Swedish community has owned the house since. The Swedish consulate lived here, was housed here for many years.
Amazing. Many years. So, is there any consul now in Minneapolis?
I believe there is. I mean, I've seen signage for it, but I'm not the best person to answer that question.
Yeah, because I would like to contact them, and because I'm a Swedish citizen. Yeah, so I would like to get that office.
Yeah, you'll have to ask him if it's still housed here.
Aha.
I've seen signage, but I don't know that for sure.
Yeah, I will. I will ask front Front desk.
At the front desk.
Yeah. Thank you so much. Thank you.
So now we don't. It's a museum. Anybody can come and see the beautiful architecture, the craftsmanship that flows throughout the mansion. But there are always different exhibits going on throughout the year.
Huh.
Right now, we have the exhibit called Arctic Highway, and it is curated by 12 Sami artists.
Okay. Sami.
Nine of them are from Norway, Sweden, Finland, and the Kola Peninsula of Russia.
Sweden. Wow. Yeah.
And three are from Canada, and one is from Alaska. And so they are showing their art throughout The second floor.
Art. Throughout.
And when you first came in, I don't know if you went into Osher Gallery.
Aha. Okay.
And then on the third floor, we have some other exhibits that go along with Arctic Highway, and they're called Migration. And it is the work of a Swedish artist, Stina Vobrand, and Tomas Kolbenston. He's a Sami artist as well. And then we also have a photography exhibit of Sami reindeer herders that were brought to North America in 1894 and 1898 to introduce reindeer to North America.
Aha. Wow. North America. Yeah. Wow.
And then we also have an exhibit called Okizi, which means healing, and it is for indigenous artists.
Wow. So they are first floor. No, or all the building.
Yes, on the third floor and all on this floor too. You can see the artwork.
For this floor too, yeah.
And we are collaborating with another gallery a few blocks away from here. It's an indigenous art gallery called All My Relations.
Wow.
And so they have some of the artwork as well.
As well. So they locate nearby or
Right, just maybe about 7 blocks from here.
Oh, that's good.
And then you might want to go there as well. It's a very small gallery, but it's very beautiful.
Yeah, I will do it.
It's indigenous art, and they have some of the Sami art there as well.
Thank you so much. I appreciate your helping. So
And you know the Sami are the indigenous people of Northern Europe.
yeah, in that North Pole. Yeah, I know them. So thank you so much. I appreciate. Yeah. So I will go out third floor, and then I will finish.
And we do have a ballroom up there, but it's hard to see because right now the exhibit that's in the ballroom is huge. Goes from the floor to the ceiling, and it's canvases showing the migration of the reindeer herd.
Aha! Wow. Thank you. Thank you. I appreciate your information.
Welcome.
Thank you so much.
Sahal?
And what's your name, please?
Jean.
Jean. Okay. Yeah.
And you're Sahal?
Sahal. Yeah. Sahal. Sahal Osman. Thank you so much.
Well, thank you. I'm glad you're here.
Thank you. Good to see you.
Nice to meet you.
Nice to meet you. So
If you have any other further questions, feel free to ask.
I will. I will ask you.
Okay, great.
Thank you. Thank you so much. I appreciate. So, waa aragtaan information ka hesheen. So that's good. Good helping. So we will go out. Waa sii wadaya inaan duubo.
Yeah, saaxiib yaal, waxaan tegaynaa si quick ah third floor, floorka ama floorka saddexaad baan tegaynaa. Kadibna muuqaalkeena qaybihiisa kale aan gudagelaynaa. In ku filan waa hesheen macluumaadka, so ma rabo inaa aan idin daaliyo. Sawirro qurux badan ba xagga iga muuqda. Gabadhu waxay inoo sheegtay taariikhda meeshan iyo ciddii iska lahayd iyo xilliga la aasaasay iyo kadibna waxa ay ku dambeysay. Marka jaranjartaanaan qaadanaynaa, jaranjartaanaan qaadanaynaa. We go up. Halkan waxaa ah saxanka lagu weji dhaqdo iyo muraayad. Lama geli karo, lama ogola in la galo. Waa qadiim, very old. Wow, you can see, and here is some information. This historic mansion. Okay, so Martin, beautiful American Swedish Institute there. So welcome, guys. Wow, third floor work, beautiful. Wow, amazing. Look at this. Here's some information also. You can pause the video and read. Wow. Beautiful, beautiful, beautiful. Look at this. Waa very quiet. Halkan waxaa ah bahasha qubayska, saxanka qubayska. Amazing. Wow, maaragta saxanka qubayska oo qadiim ah, very old. And here's muraayad iyo albaab yar. Banaanka waa kaa. Wow, look at that view. Meel kasta way caddahay. Yeah. Waa qaybta saddexaad oo ah qaybta ugu sarreysa baynu joognaa. Marka iyadan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeena ku saabsan castlekan, haddii Rabbiga idmo. Saacad baalkana it's working, way shaqaynaysaa. Waa qadiim. Look at this. Wow, kamaradan waxay ku fiican tahay iyadoo dabka ku socdo baa lagu shaqayn karaa. Look at this art, apartment buildings. Wow, 1928. Look at this, a building, the Swedish hospital with bed. Okay, wow, with beach commissioned by Swedish Hospital Alumni Association, 2001, 1901. Beautiful dress here. Look at this. Look at this dress. Amazing. Dhar qadiim ah oo kan waa gabar, kanna, yeah, waa jaakad nin. Waxa ay leedahay xidigo iyo waxbaa suran. Amazing. This is the history. Beautiful. The Swedish Hospital School of Nursing, this book. So we can open like this. Jaldigiisa waa kaa. And somewhere baan ka tusayaa, waa kan. Class of 1954. Wow, amazing, amazing. Xaggana maxaa? The Swedish Hospital Alumni Association Memorial Sculpture Donor Recognitions. Okay, 2006. Kana waxa weeye 1899 to 1972. Wow, what a beautiful. Xaggana ah maradan fiiri, maradan fiiri, sawirada ku dhegsan. Cajiib.
Song baa halkan ku qoran, class song, day by day. Amazing. Saaxiibayaal, laga dhargi maayo meeshan. Wow, look at this, look at this, guys. Wow, amazing. Wow. Yeah. Waa floorkii ugu sarreeyey baan joognaa. So area closed, halkan ma sii gudbi karno, xagga ma aadi karno. Look at this picture. Beautiful, beautiful. Let's go, guys, let's go. Amazing, wonderful. Wow, beautiful. What's this? Wow, amazing. What a beautiful day today. Waa reindeerkii oo ay keeneen samarna. Dadka Saamiga ahi waa dadka indigenouska u ah qaybaha waqooyi Norway iyo Sweden iyo gobollo ka mid ah Ruushka iyo Finland. Waxay dhaqdaan reindeerka, barafka ku dhaqdaan oo dadka barafka degan. Kuwaan waxa weeye reindeer herders weeye. Kuwaanay dhaqdaan, iyaga xoolo u ah oo waxay u yihiin cunto iyo wax walba iyagay ka helaan iyo gaadiidba. Waa kuwan sawiradooda. Beautiful siday u labistaan. Yeah, amazing. Ma arki kartaan, waa kan reindeerkii, waa kuwan. Marka sawirkeenu wuxuu noqonayaa maanta waxaan ka dhiganaynaa xagganay ka dhiganaynaa, kasoo qaadaynaa sawirka aynu maanta helayno, waa kan. Beautiful, yeah. Marka saaxiibayaal, waxay ahayd amazing day, mission accomplished. Aad bay u qurux badnayd maanta. Information ku filan, in ku filan waan haysanaa. Qolkan waan ka baxaynaa. Marka Thomas Colberg waa dad ka mid ah dadka indigenouska ah ama saamiyiinta oo keenay halkan sawirada. Waa Swedish American. Halkan maxaa ka socda? Wow, waa dadka Saamiga ah fiidiyoyaashoodii. Waa kuwa reindeerkii, waxyaabihii ku saabsanaa, waa kuwan taariikhda waxyaaba ku saabsanaa Kanada iyo Mareykanka meelaha.
The All Our Nations Gallery has been in operation since 1999, and it was established by a founder who recognized that Native American artists were not receiving the same opportunities as their contemporary colleagues.
Dhegeystayaa.
And so the space was created specifically for American Indian contemporary artists.
Yeah, beautiful. Waa aragtaa soo ma? Qolkan soo duubayna waa kaas oo isagoo video ah. Videoga aan idin duuba video kale kasii dhex daawanaysaan, soo ma aragtaan?
Okizi, which is a Dakota word meaning to heal, and it's been part of an ongoing relationship that's been established between
Amazing. Wow, gacmaha barafka loo gashto way intay waaweyne leeyihiin. Taariikhdoodana waa kuwa iyo sizekooda, waxyaabaha ay ku saabsan yihiin, macluumaadkooda. Yes, my friends, waa walaalkii Sahal. Halkan waxaa ah ma kama dhargeyno. Halkan waxaa agabyada ay adeegsadaan dadka Saamiga ah waa boorso yar ama wallet, shandad yar oo walletka ah iyo shandad yar oo kale iyo shandad yar oo kasii weyn oo kaas oo sawir baa ku dhigsan, sida arki kartaan. Lama taaban karo. Halkan akhrista gabadhan Koorin magaranaysaa macluumaad ku salaysan. Good. Marka Saaxiibayaal, aad iyo aad baa ugu mahadsantihi sida ay la socotaan. Muuqaalkeenni maanta halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta ismaqal arag kale oo kan lamid ah ku kulmi doono, oo walaalkii Sahal oo idinka codsanaya inaad kanaalka dhiirigelisaan. Please, haddii aad daawatay muuqaalkan, share garee. Haddii aadan subscribe yahay, subscribe dheh. Mar kasta muuqaalka like hala siiyo si uu u helo value, u helo uu leeyahay qiimihiisa, hala siiyo muuqaalka. Xataa maanta kharash baa ku baxay oo cashuur baynu bixinay oo waad la socotaan. Marka beautiful. Marka waxa weeye waa maalin aad u qurux badan, maalin aad iyo aad u qurux badan. Halkan waa la ogol yahay inaan fariisto dabcan. Marka sidaan ayaan samaynaynaa. Intaanu ismaqal arag kan lamida ku kulmi doono, waa aniga oo idin leh, saaxiibayaal, waa idin jeclahay. Aad ba ugu mahadsantay sida ay la socotaan. Waxaan sugnaaba waa intaan isku maqal arki doono muuqaalka kan ku xiga. Maanta maalin fiican bay ahayd, aad baan u faraxsanahay. Waan ku guuleysanay arrimaheenii iyaan u soconay, iyaan usoo baxnay, weliba cimilada oo ah very hard. Hadda kadib waxaan ka fikeraynaa waa guryo noqosho. Aad baa u mahadsantihiin, waan idin salaamaya saaxiibayaal, guuleysta dhammaantiin, aad baan idin jeclahay. Bye bye, ciao,